Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu gaaray dalkaasi Kenya, waxaana uu Kenya kaga qaybgeli doonaa madaxweynaha shir caalami ah oo ka furmaya halkaasi, iyadoona madaxweynaha markii kulankaasi dhammaado oo halkaasi ka sameyn doono kulamo goongooni ah oo la qaadanayo mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo kula kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ha inooga waramo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda IOM oo hoos tagtaa Qaramada Midoobay. Kulanka waa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in kulankaas oo albaabada u xirnaa lagu soo qaaday doorashadii muranka dhalisay ee dhawaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ila ku dhow shirka ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in Axmed Madoobe la hordhigay in beesha caalamka ay doonayso in doorashadaasi dib loogu celiyo si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada isku haya hogaaminta maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintan uu si aad ah uga biyo diidan yahay Axmed Madoobe oo ay haatan si weyn isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa kulanka lagu soo qaaday arrimo la xidhiira dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa labadaani gobol howlgallo xoogan ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka howlgala halkaasi.
Wafdi uu horkacaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxa uu madaxweynaha u kuurgali doonaa xaaladda dadka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona degmadaasi qayb ka mid ah ay haystaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta booqasho ku tegay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku dhawaaqay howlgal wada furis ah. Madaxweynaha oo dadka la hadlayay ayaa u sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgallo lagu furayo deegaanada ay kala go'doomiyeen Al-Shabaab. Runtii howlgalladan waa ay bilaaban doonaan oo ciidamadu diyaar ayay u yihiin. Waxaan idiin sheegayaa reer Waajid, safarkeenna xiga ee aan Waajid ku imaanayno jidka ayaan kusoo safri doonaa kuna laaban doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen.
Dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeed kafayn lahaayeen go'doon badan la geliyey inuunu geeka koyna wali muhiimadii ahaaytay waktigii dheeraayey oo unu shaqeeyaan inuu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geeka Weejidkoyna. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan Koonfur Galbeed eedaan ka xuma inusin ku daayni mar hore hayta inuunu koyno, laakiin wali kama qonayneeyi walalaali walaaga baahidii ah iyo walaa isin fadaasaan inuun kuurgalna kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geekaa ilaahayna sheeni hoomanu ilaahayna sheenina wali ballanqaadana insha Allahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan go'doon wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nololya laka go'doomiyey, heedihiya lindiidi, mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo waxqadlahaaya lindiidi. Insha Allahu wali inkoynay hoo ilaahay era intaasba baahi oo jarta in laku baaha.
Kulamo kala duwan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu la qaato maamulka degmada Waajid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga dhageysto baahiyaha ay qabaan ee ay ugu horeyso dhinaca ammaanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmada Dayniile kusoo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha duqa caasimada Muqdisho oo kaashanaya gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile ayaa waxay xaafado ka mid ah degmadaasi kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo moobeelo lasoo dhacay iyo hubkooda.
Ibraahim Cumar Mahadalle, kusimaha duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile, mid ka mid ah xaafadaha degmadaasi waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo moobilo lasoo dhacay oo ay soo dhaceen kooxo burcad ah iyo hubkii ay wax ku dhici jireen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile waxa uu sheegay mar warbaahinta la hadlayeen xogtan ay lasoo wadaageen shacabka degmadaasi, islamarkaana sidii uu ku qaban lahaa waxa uu la kaashaday ciidamada amniga iyo taliyaha qaybta galbeed.
Wada shaqeyna ayaa cadaynaysa shaqada aan qabanay ku guuleysanay. Dadkii hawshaan soo qabtay lagu qabtay waxaan geynay saldhigga way cad yihiin, agabkii iyo alaabtiina kulley iyo wixii dhammaa iyo warshadihii iyo wixii dhammaa way muuqdaan. Waana wax cad. Waxaan la samaynayana waxay ahaayeen wax dadka lagu dhibaataynayo oo dadka naftoodii sidaa ognahaba qaar ka mid a hadda isbitaal loo geeyey markii la qabtay kabacdi oo la yidhi beerarkoodii iyo naftoodiiba halisay ku jiraan.
Dhinaca kale, kusimaha duqa caasimada ee Muqdisho Mahad Alle waxa uu sheegay in tani ay saameyn weyn ku yeelan karto amniga dalka iyo horumarka caasimada ee Muqdisho. Waxaa muhiim ah, ayuu yiri, in laga hortago waxyaabaha falalka lidiga ku ah ammaanka dalka.
In aan u sheego in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ciribtirka maandooriyaasha, sababtoo ah wuxuu ku hayaa dhib aada u badan dhalinteena Soomaaliyeed, kuwii dhiganayay dugsi hoose dhexe, dugsiga sare, heer jaamacadeed. Wuxuu cuuriyaaminayaa oo dhibaato ba'an ku hayaa dhalinteena. Marka waxaa nagu waajiba inaan dhammaanteen si guud ee looga shaqeeyo amniga, sababtoo ah in la helo warshad ku taallo degmada Dayniile oo calaqa lagu sameeyo waxaa keenaya amni darrada. Haddii amniga laga shaqeeyo waxaa imaanayso kala dambeyn iyo maamul. Kuwa burcadda ah ee ka shaqeeya maandooriyahana uma helayaan fursad ay ku sameeyaan wixii aan maanta aragnay oo kale.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaano ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay weli ka socdaan halkaasi. Caligaab ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Deeqlo iyo Maraale oo hoostaga degmada Xaradheer ee gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi iskaga baxeen ciidamadii xarakada Al-Shabaab ee ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa sanooyinkii ugu dambeysay halkaasi saldhigya ku lahaa, waxaana la sheegay inay iskaga baxeen halkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Bixitaankoodu waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan Deeqlo iyo Maraale, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha dowladda sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku saabsan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana koonfurta gobolka Mudug. Arrintan ayaa timid kadib markii maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee darooniska ay duqeymo ka fulinayeen qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada xarakada Al-Shabaab ay guureen deegaano aan sidaasi uga fogeen halka ay ka guureen. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso ayaa xukun kala duwan ku riday dhalinyaro dhac ka geysatay xaafada ka tirsan gobolka Bari. Jaamac Kediyaha inoo waramo.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso ayaa maanta xukun ku riday laba rag ah oo lagu soo eedeeyey in ay dhac u geysanayeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Raggan ayaa maxkamadda sida ay sheegtay waxa ay ku heshay in xilliga habeenkii ah ay dhac baahsan ka geysanayeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso shacabka ku dhaqan, iyagoona sidoo kale gudaha maxkamadda lagu soo bandhigay qori macmal ah oo ay burcadaasi boobka ay ugu geysanayeen dadka rayidka ah. Eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo loo yaqaano Aboobe ayaa maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo $300 oo ganaax ah, halka eedeysanaha labaad Faysal Cabdinaasir Cabdulaahi ay isna maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo $300 oo ganaax ah. Abuukar Cabdinuur Jaamac, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu fuliyey labadaasi eedeysane oo maanta la hor keenay maxkamadda.
Ina Shamid 19 jira iyo Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, ina Caashe Maxamed 18 jira, dhibanayaal ka yihiin Axmed Saalax Faarax iyo Maxamed Cabdulqaadir Cabdalle, Ibraahim Maxamed Buux, Xuseen Dayib Cumar, lagu eedeynayo qodobada 485, 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah Rabino ama burcad. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeraalinta iyo difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay gungaarka biliiska, cadeymaha laga qoray dhibanayaasha, sida wax looga qaatay, sida iyo siyaabaha wax looga qaatay, goor habeennimo ah in lagu qabtay qori, qorigaasoo ah macmilka maxkamadda horteeda loo keenay, kaasoo loo ekeysiyey qoriga caadiga wax lagu dilo, sidaa darteedna lagu furtay. Maxkamadda waxaa horteeda ka caddaaday in kiiska ninka galay oo eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe uu yahay nin caana, lana gartay inuu isaga yahay cidda wax daaranayso qorigana sidatay. Maxkamadda waxaa kale oo caddaysay in qorigan laga soo saaray guriga uu leeyahay Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, la hor keenay askarigii ka hor keenay maxkamadda horteeda lagu dhaariyey inuu yahay qorigii laga soo qaaday guriga Faysal. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe oo ah hogaamiyaha eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay 3 sano xariga iyo $300 ganaax. Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi oo ah caawiyihii Awoowe, maxkamaddu waxay ka dhintay 3da sano sanad, waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $300 ganaax. Maxkamaddu waxay xeeraanta faraysaa eedeysanayaasha ee dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, loona soo eedeeyo, lana hor keeno maxkamadda.
Taliska ciidamada booliska qaybta bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, waxayna gacanta ku soo dhigeen dhowr dhalinyaro oo xilliga habeenkii dadka shacabka boob ugu geysanayay magaaladaasi.